Dhaqankaaba ma Xasan ma doortaa?
Haa.
Salaamu calaykum dhaqankaaba, waa Daar Cala soo bal soo wacda soo jeedo. Hadda 4 saac iyo waxay u tahay. Isku nooc miyaa dhaqankaabadan kale? Xitaa afka.
Kaale, ninka dhaqankaaban oo walaalkeed nin weyn miya oo adiga agekaaga ama wax yar kaa weyn mise nin weyn waa?
May, wuu ka weyn yahay, iida wuu ka weyn yahay, anina wuu iga weyn yahay.
Ah, marka agekaaga ma aha miya?
May, iima dhow waqtiga.
Nin igu noqo ku dhaaha ku noqonayaa weligaa. Wadadii halka cunug la marsiiyey, ilmo kale haddaa u dhashidna wadadii wadadaas loo ku marsiinaa, faa'iido ma laha, nin isma bedelo.
Hal sanaa
Dhihin kuwii soo socdaa baartiga gabarta abaarinin.
No, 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 an runta aqaanaa aniga. An waxaan nafteeda la jeclaa, qofka walaalkaygana la jeclaa, fahmay? Nin hal cunug intee u dhashay ka qaatay, ku rafaadiyey, ku silcilay, beri hadday kusoo laabto weli wixii sababtaa reasonka ku diiday maxaa waa inaad isku soo noqotaan? Muxuu ku yiri?
Fiiri, horta ani waa liigu daray anoo 14 sano 14 sano jiro, cunugay 15 jiraa ku dhalan, fahantay?
Haye.
Marka dhibaato badan waxay ahayd baahi wax badan isku waa ugu dulqaado waaye, anoo nafsadeeda ku qanacsanayn inuu haddana gacan ii qaado wax badan. Ma fahantay?
Haye.
Guriga hooyaday iska soo aaday hal sano.
Waa laga xalinaa, wixii Habargidir kaa soo gala waa laga xalinaa, wax walwala male. Wixii qof Habargidir kaa soo gala anaa kaa ballan qaadaayo, cunugan waa lagu keenayaa, lacagna waa lagu siinayaa, wax problem wix cidda ku saabsan stress ma laha.
Ha oynin habar, ha oynin, caadi iska dhig.
Waxaas waa ka adagnaa. annaga Dadka jecelaa nahay isku dhex jira family ahaan, wax problem oo xaggeena ka jira male wixii oo
Maba ooyeyso.
Gabadhaas ahaa wiilkeedana ha loo soo celiyo, aabihii dhalana ha ku biisho. Ayadana gabar kale oo caana oo heesaana ah, majaajiliste Ingiriiska degan, walaalkeed la dhashay, gabadhu guursaday.
Hooyo Daahiro, hooyo Daahiro, cirka kuwa nuur, hooyo Daahiro, hooyo Daahiro, cirka kuwa onkod, dhulka kuwa iftiin, hooyo Daahiro, i caawi, hooyo macaano, maxkamadaadaan rabaa, hooyo inay caawisaan rabaa, hooyo Daahir Dahabo, hooyo Daahir Dahabo, il naxariista igu soo eeg, Ilaahay inuu ku maxayda ku iftiimiyo dhulka oo cirka ku iftiiyo, jannadii ku geeyo, hooyo ila soo hadal. Hooyo curyaanahan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, hooyo curyaanahan ahay gabadha.
Malaha maxaa ka wadaa?
Micnaha hadda ma joogaan ku dhaa 6 bilood camal, 7 bilood aan ka maqanaa shaqadaas.
7 bilood oo uur maa leedahay?
May, uur.
Maya, 7 biloodaa ka maqanaya shaqaday ku tiri hadda.
Ha ha.
Oo maqaayadda ah.
Marka what's your problem?
Hadda laakiin
Hooyada caawe.
Hooyaday Garoobay jirtaa.
Ya?
Hooyaday Garoobay jirtaa.
Hooyada ma jeerteen miya?
May.
Maxay ka doonta Garow?
Waaye, Mursado waaye.
Murubsado maa ku dhalay?
Aa, hooyaday oo miskiin waaye, iyada xataa wax ma haysato, xaggas iska joogtaa hadda.
Maxay ka doonta Garow marka?
Shaqii waxay iskaga raadsatay, xaggas iska aaday.
Haye.
Waa kan. Hooyaday anaa isoo korisay, inaa dhib sii geliya ma rabin. Anaa isxalinaya dhaaway.
Wallaahi Daahir gabadha
Way u shaqaysaa, waxay cidda bishii ka qaadatay u dirtaa hooyadeed noo.
Wallaahi Daahir, maqaayadda gabadhan aa ujeedid habeenkii markay soo gashay ilaa waaga ka barya shaqaynaysay. Macnaha ma aha shaqo inta lasoo galo dhowr saacadood laga shaqeynaya laga baxayo ma aha. Habeenkii oo dhan ay shaqaynaysaa 12 saacadood.
1 saac, 2 saac meelahaasaa ka bixi jiray.
Oo subaxnimo ka waran, habeen dhan ma seexanaynin gabadhan.
11 saac oo galabnimo ayaa jiray.
Numbarka Hormuud.
Fiiri, kuwii soo 11 sac galabnimo shaqadii gasho, 1 sac 2 sac subaxnimo ka baxee. Meeqa sac ay shaqaynaysa?
Sax, miskiin waay wallah.
Iyo haddana lacagta liiga jaranayo oo lidhahayo qofaa lacagtaas siisay, warqadii ninka oo meesha xeyd ka ahay ma oo ka ahay inuu Ii keenay oo dhibay oo wuxuu dhahaa lacagta qofaa bilaash wax ku siisay $20, $15 2 maalin lacag la-aan la dhigayo ninkaas oo dhahaa
Maamulaha. Okay, Cabdiraxmaan soo ma ahayn ninka meesha ka lahay? Cabdiraxmaan soo ma ahayn?
Maya, waxaa la dhahaye Yaxye.
Boqortooyo Axmed.
Yaxye, Yaxye, haa, Yaxye, si fiican.
Sheegay soo dhow inaabo.
Yaxye Goobe.
Wallahi xanuun waa. Abay, lambar Hormuud daa leedahay, ma ii sheegi kartaa?
Haa, afar.
Hadda lambarkan waa kugu xiran yahay, dadku way kusoo wacayaane.
Maya, taleefankan ma ku xidhno, taleefon kaloo ku jira.
Okay, 00252614, haye.
Waxaa waaye lambarkaani aa leeyahay maahno.
Lambara adi leedahay wax lagugu soo diraa rabaa. Afar, haye.
76.
476.
30.
30.
26.
26. Iigu celi hal mar: 00252614.
76.
76.
30.
30.
26.
26. Dadaa soo qoraya, magaca soo baxa ii sheeg.
Caasho Nuur Cumar.
Caasho Nuur Cumar, maasha Allah. May, waa lagu caawinaya, ha ka cabsanin. Xaqaana ku leedahay, Daahirow. Haddii maxkamadan ay cadaalad ka shaqaynayso, waxay xaq ku leedahay maqaayadii ay ka shaqaynaysay, ma fahantay? Shaqo 11 sac subaxnimo ee 11 sac galabnimo ee gasho ee kasoo bixisa 2 sac habeennimo, haddii qof rasiid oo la tagana iyada lacagteeda laga jaraaye.
Ma sii jirin, $7 yoomin sii jiray, mooto raaci wuu iisii dheer yahay oo waxaa ninka dhahay marmar cuntada inta laga gato ama bariis qaleelaan isiinaa ama wax hilib wax daartin gata.
Iyo Xamar waaba meel waan habaarane.
Maqaayadda waa la yaqaanaa, Daahirow. Gabadhan xaqeeda ha looga qaado.
Oo waxayd mooto raac anigana oo deganahay taraqa siyaarka 2 doori barkeed ma aha.
Oo soo socod iyo soo socod ah, sii socod.
Soomaaliya Allah ammaansado.
Ya.
Waa waxaan
Ani waaye.
Wax isla waay tarqa sigaarka inay Salebaan degiin oo malahaye.
Taraqa iyo sigaarkay ka imaanayso.
Walaasheeyaa Saleebaan ah, hooyaday dhashan, fahantay? Ayadaa la noolaa markaas.
Daahir, giftiyaa usoo diraya haddaan lacala dhaco isoo qabaya, waxaan ku xirnaa VPN-k.
Saleebaan oo dhashay gabar ah oo hadda baxda jirto ayadaa meesha.
Iyo Maqaayadaha oo meesha la dhahayo.
Maqaayadaha hee?
Maqaayadaha oo dadka Xamar loo shaqeeyo xaqa bini'aadamka iskama ilaaliyaan. Maxay tahay walaali waxaas? Inna lillahi.
Walaahi ninka saasay tahayna qabiilkayga oo ahay muxuu ahay.
Daahiro, weli gabadhi mala adaha.
Saasay tahayna qabiilnimo anigu ma raadsanin.
Emayar.
Oo anoo
Emayar waxa soo qorto waa kana sida xiir abdoon waxa soo qorto hadii joogto. Dheemayarna haddaa joogto wax soo qor.
Halo.
Haa, maya, Faatuushi waa la ahaa.
Ha, waxa soo qoraan, commenti ku soo qoraan.
Abo, uma jeedo, waa maqan yihiin aan malaynaa. Gabadha ma wax weyna u haray weli.
Ya. Marka ninka waa isla ahaa maqaayadda ahayd.
Kaaba weli mala
Ya.
Ninka yuu ahaa maqaayadda aad ka shaqaynaysa?
Ninka sida oo aabihiis ii sheegay waa cislaan aano dhahay adeerka xataa walaahi maalinta baxaye wuxuu idhahay hayga gabar fiican aa tahay ha bixin, saasuu idhahay. Asiga xataa imoosa micnaha qof hadeerta adig kuu shaqeynaya mas-uuliyadiisa ay haysid xeed waa canaana kartaa maan wado oo ku yahay maxaa lahay xafiiska uu kuu fadhiyo. Marka wuu ninka kaniini iska cabaa, wuxuu sameynayaa wax kale, wuu hurdoonaa, warqadihi u dhiibtay meeluu ku kala tuuraa, ciilo u yahay miya ma aqaani. Warqada markaa u dhiibi wuu dhuminaa koley. Hello.
Insha Allah anigaa bilaaway, Daahir. Qof walba wax awooda ha u dira gabadhan haddii looga saari karo. Muqdisho way ku taalaa meel looga saaro. Arrinta maxkamadda markii laga soo tagana dadkaas kale waa lala xisaabtami doonaa. Gabadhan dhiigay ku leedahay, sababtoo ay ma jirto adduunyada shaqa laga shaqeynayo.
Haddaa gabadhan aan caawinayno, wax weyn baan anu qabaynaa, ma fahamta? Inta ballamino yaa wax weyn baan kuu qabanaynaa ood ku shaqaysato.
Haa, waxaa ku shaqaysto meelaa dego.
Ee hadda haddaa lacag yar u baahanta anaa kuu tuuri kara lacagada oo biil iyo waxaas iska caadi waa, laakiin wax weyn aan rabnaa kuu qaban haduu leeyahay wax weyn.
Muhiimadda igu sii weyn waxaa waaye wiilkeyga inaan helo, 4 sano iga maqan yahay.
Haye.
Ma waa helaysaa, waa helaysaa Caaisha, waa heli abaayo.
Calooshaada adkayso, ha oynin abaayo. Soomaaliyaad ka dhalatay, kuwaasna xaqaaga waa lagaaga qaadaa, wiilkaagana waa laguu soo celinaa. Meel saxaa imaaday. Daahir Calasow, gabar ilmeynaysa ma arki karo. Barnaamijkan waa ilintir. Ha oynin abaayo, waa yar tahay. Adduunyada hadda lay ku hor leedahay, mustaqbalaad leedahay. Ha fududaanin hadda kadib. Wixii dhacay waad aragtay, taas ka tusaale qaado insha Allahu tacaala. Lambarka waan soo dhignay, dadkoo dhanna way soo wada qorayaan. Qofkii wax awoodana wuu kugu soo diraa. 11,000 aa ku daawanaysa, min $1 haddii ay kuu soo diraan waa 11,000 oo doolar. Shaqadaa rabtid waa ku qabsan kartaa. Akoonkaaga meequu qaadaa? Akoon ma leedahay mase waa Hormuud oo keliya?
Weligay ma furanin.
Akoon haddaa furanaysaa abaayo. Ha oynin, waa ku baryaa, ha oynin, ha oynin, adkayso. 4 sano cunugaaga kaa maqnaya adkaysanaysay, caawa adkayso.
Ha, Adnan.
Xaqaaga si kastoo usoo daahay, caawa wuu soo daahira, ma fahantay? Wiilkaaga yar laabtaad gashan doontaa.
Waa kaa qaaday.
Shaqa adiga aad leedaha lagu furi doonaa, mobilna waa lagu iibin doonaa insha Allahu tacaala. Soomaaliyaad ka dhalatay, waxba ma weyneysid.
Arrinta oo barbara.
Aa, sax waaye lambarka.
Lambarka hadda waa saxan yahay. Qof walba wuxuu kuu soo tuuro, sadaqada yaraan iyo weynaan ma gasho. Qof walba waxaad awoodid gabadhaas ugu tuuro lambarkaas.
Alaa ka siiyo meesha kasoo bixiyeen bedel qayb qaban ala uguyo.
Aamiin, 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 aamiin. Gabar yar waaye, wejigeeda waxay meeshaan u keentay waa dhibaato haysata darteeda. Way qarsan kartay wejiga.
Maku fahmin. Codka eber waaye, waxba laga maqla Adna.
Marka gabadhan ha loo kaco, garab ha la siiyo. Caawa way mudan tahay, waa habeenkeeda. Lambarka kusoo ani biinka ma haayo. KB ma iisoo qaban kartiin? Kuwii soo KB ma soo qaban kartaa?
Laakiin waxaa lagaa maqlayn bacda, wax lagaa maqlayn, waxaa kasoo hadlaysaa meel fog.
Qof oo iyadoo
Aa, ubax soo
Lambarka aniga biinka ma Okay.
dhibaato ku nooleed.
Bilay ha ii soo galo.
Dairo motoreedka isaar bal, dairo motoreedka isaar, motoreedka isaar niyo anaa shaqaynayo. Lambaradaan rabaa inaan biin ku qabtaa rabaa.
Ma biin laguma qaban karo.
Waa lagu qaban karaa biin.
Maxay tiri?